Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsano, in Ilaahay ka baqno, dumarkuna ay xuduudda sharciga ilaaliyaan. Miyayna Ilaahay ka baqaynin? Maynan ogeyn inay arrintaa nacdal Alla ku mutaysanayaan? Muxuu Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal. Ilaahay u nacdalay oo naxariistiisu ka fogeeyey ragga dumarka isku ekaysiiya. Ragga dumarka isku ekaysiiya waa malcuuniin weyn. Dumarka ragga isku ekaysiiyaana waa malcuunaat. Akhlaaqda iyo dhaqankii ha la ilaaliyo, wanaagsana ha la ilaaliyo. Qofku ha noqdo qof dadnima leh ha noqdo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya. Ciddoo doona ha doorto, isaga qofka u taalla, laakiin waa inaad dhaqanka ilaaliso. Thaniyan, waa inaad tahay qof dadnimo leh. Dadnimadu waa maxay? Waa inaad tahay qof wax dooni kara, waxna diidi kara. Qof la hago oo remote lagu hago waa inaad noqoto. Waxyaabaha liita waxaa ka mid ah ee shaksiyadda qofka baabi'inaysa, qofka muslimka ah shaksiyaddiisana aanan ahayn, qofka in doonistiisu doonistiisa ahayn ee cid kale doonisteeda aan wax ku doonayo. Cid kale, adiga aragtidaada iyo sida adiga ay kula muuqato iyo ciddaad wanaag badayso, ciddaad is leedahay dalka iyo dadkan iyo diintanba way u ron tahay, adigu dooro. Adigu qof bini aadama oo caqli leh oo indho iyo dhegale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaksi gaara ka dhigay ayaa tahay. Hoose inuuna qofku ku qancin. Wuxuu Ilaahay necab yahay wayakrahu safsaafaha, arrimaha kuwooda hoosena Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo culuwu lhimma, himmada aadka u sarraysa. Qofka muslimka inuu noqdo qof himma caaliya leh, hami sare leh, higsi leh, wax eeganaya, raba inuu shay kasta meesha ugu fiican ka gaadho, hadday tahay cibaado, haddii ay tahay waxbarasho iyo aqoon, haddii ay tahay xoogsi iyo xamaalasho iyo shaqo, haddii ay xataa tahay madaxnimo. Qofku inuu meel sare higsado waa sifada qofka muslimkii leeyahay wey. Qofka muslimkaa markaa tilmaamuu leeyahay shaksi qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumeeyey. Qofka muslimkii waa kee? Shaksiyadda qofka muslimkii waa shaksiyad noocee ah? Waa shaksiya noocee ah? Waa shaksiyo tilmaamahay ku sifaysan tahay, ama qofka muslimkii tilmaamaha uu ku sifaysan yahay waa tilmaamahee? Waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban, iyadoo waktigu uu kooban yahay, inaan ka tilmaamo sifada iyo tilmaamaha qofka muslimka uu leeyahay, ashaksiyat lmuslima, qofka muslimka suuradiisa. Oo taa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee uu yidhi: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, arrimaha kuwooda sare. Marka qofka muslimkiihi waa qof hami sare leh oo higsi leh wey. Waxay isku dayeen gaaladu maanta inay qofka muslimka ah ay ka bixiyaan suuro xun iyo muuqaal xun, tilmaan aada u fool xun inay ka bixiyaan, si islaamka looga yaaco oo la yidhaahdo islaamku waa ka dadka u nisbo sheeganaya ee rumaysani ay nuucaa yihiin. Saas bay markaa u tilmaamo xun ay uga bixinayaan. Kuwooda munsifiinta ah oo islaamka aada u akhriyey, mabaadi'diisa akhriyey qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen: yaa lahu min diin, waa diin wanaagsan, islaamku waa diin fiican, laakiin rag ma leh. Waa diin wanaagsan laakiin aan rag lahayn. Markay arkeen mabaadi'da islaamka, qiyamka islaamku xambaarsan yahay, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka islaamka oo soo bandhigayo, nidaamka islaamka uu adduunyadan u dejiyey in lagu dhaqo oo dadku ay ku dhaqmaan si adduunyadooda iyo aakhiradoodaba horumar ay uga gaadhaan, markay akhriyeen Qaar ka mida gaaladu ayaa waxay idhaahdeen waa diin wanaagsan, laakiin aan dad lahayn, rag aanan lahayn, dad hirgeliya oo dhaqan geliyaan lahayn. Waa markii muslimiintu ay isbedeleen oo ay dhaqankii wanaagsanaa islaamka ay ka tegeen. Waxaa ka mid a tilmaamaha shakhsiyadda muslimkii ay leedahay, waxaa ka mid a casiima, alcasiima, go'aanka. Qofka muslimkii waa qof casiime leh, waa qof go'aan leh, qof go'aan la weeye. Casiimadu waxa weeye waa qofku inuu go'aan ku qaato waxa wanaagsan ee uu doonayo inuu xaqiijiyo, inuu yahay qof wax fulin kara, qof wax fulin kara, wax xaqiijin kara, go'aan qaadan kara. Haddii uu qof faasiqii niila yimaado war, hadduu niila yimaado, fatabayanu, hubsada, tathabbatuu, arrinta hubsada, xaqiijiya warka ee xagga uu ka yimid iyo cidda tidhi hubsada. Haddii uu qofku warkii markiiba qaado, waxaa laga yaabaa in arrintaas ay ka dhalato arrimo aan cidhibtooda la mahadin, oo isaga laftiisa laga yaabo inay dhib u keento, sumcaddiisa, dadnimadiisa, diintiisa inay dhaawac u keento. Wuxuu noqonay qofkii qof sal fudud buu noqonaya. Qofka mu'minkaa waxaa la leeyahay hubi waxaad maqashay, hubi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa laga yaabaa qof diradiraala ah oo dadka isku diraya, oo dadka isku gubaya, oo dad raba inay isku dhacaan inuu war faafiyo. Waa in warkii la hubiyo. Waqtigan maanta xaadirkaan joogno, dadku waxay ku go'aan qaataan oo ay ka falceliyaan waxa ay shaashadda ka arkaan. Faasiq kasta iyo qof kasta oo xataa kuwa diinlaawayaal ah oon diinba haysan, waxba rumaysnayn, kuwa aan akhlaaq lahayn ayaa waxaa laga eegayaa shaashadda. Wixii halkaa uu qofku ka arko ayuu ku meel maraya.